Wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahii dhammaan dhalinyarada ku xiran page-kan, rag iyo dumar. Insha Allahu tacaala maanta waxaan jeclaa inaan kaa kaafiyo baahidaada ku saabsan tigidhada. Qof kasto haddii aad tahay dadka xiiseeya inay safraan ama meel aadaan ama dhib ku qaba tigidhada ama mar kasta lagu gaado tigidh qaali, waxaan ku tusi doonaa sida ugu fudud ee tigidhka ugu raqiisan markasta aad ku heli karto. Haddii aad rabtana aad jaran karto, haddii aad rabtana waqtiga aad bixaysa hadhow aad u sheegi karto meesha aad ka jaranayso. Mushkiladda ugu badan ee jirta tigidhada waxa weeyaan, marka aad qof travel agency u tagtid, wuxuu kuu doorayaa markasto tigidh laga yaabo inuu yahay tigidhada ugu qaalisan. Sidaas darteed waxaad awoodaa marka hore inaad online ka fiiriso waqtiga raqiista aa fiirisid, kadibna aa u tagtid travel agency-ga, aa ku tiraahdo waqtigaasa raba inaan baxo. Ma garatid? Taasi waa midda ugu muhiimsan. Midda labaadna, tigidhkaada haddii shaki uu kaaga jiro inta badan inaad waqtiga saxdaa kusoo laaban karto, waxaa la samaystaa tigidhka waxaa la yidhahdo open laga dhigtaa. Open Soomaalida se u taqaana ma ahan tigid iska furan ma ahan ee open waxaa ka dhigi kartaa tigidhka baa caymis ku darsanaysaa 20 euro ama $30. Haddii aad ku darsato, waxaad awood u yeelanaysaa hadhow tigidhkaaga inaad bedesho waqtigaa rabto. Dadka inta badan waxay ku dhahayaan tigid open. Open ma jiro, waa inaa adiga waqti dooratid. Markaad tiraa tusaale ahaan waxaan dhahay 25-ka October aan baxaa iri berrito, goormaa soo laabaysaa la dhahay? 25-ka December aa iri. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waqti aan sheegay. Waxaan dhahay marka ma ogi 25-ka inaan soo laaban doono. Haddii aanan hubin inaan 25-ka soo laaban oon rabo in hadhow tigidkeyga ama aan soo hormarsado ama aan gadaal rito, waxaan isticmaalayaa waxaa la yihahda caymis dheeri oo tigidkeyga waqtigaan rabo aan bedeli karo. Saas darteed waa muhiim inaad og tahay sidee marka tigidhada raqiista ku ogaan karaa. Wadada ugu horeyso, haddii videoga aad jeclaataan iisoo sheega, videoga mid dheeraadaan sameynaya, kan waa soo koobaya oo keliya insha Allahu tacaala. So waxa ugu muhiimsan number one qofka uu sameynayo, wuxuu aadayaa waxa loo yaqaano Google Flights. Google Flights haddaad tagtid, halkaasaad tegeysaa. Markaad tagto, waqtiga ugu muhiimsan waxaad awoodaa inaad tiraahdo la flightska aad dooranayso, isku day inta badan inaad flexible ka dhigto. Flexible waxa weeyaan inaad dhahdid safarkeyga berrina waa ka hormari karaa, maalin waa kasoo hordhici karaa, maalinna waa kadib dhici karaa, ama maalin waa ka hormari karaa, whatever. So Google Flights, Google Flights aaway? Googlaha waxaan ku qoray Google Flight ticket, okay? Ama xitaa waxaad dhihi kartaa Google Flights bisaa dhihi kartaa. Google Flights daad tiraad, search aa leedahay, pagekan ku keenayaa. Kan koowaad oo ah Traveler ma dooranaysid, Google Flights aa ku dhufanaysaa. Click haddaa siisid, waxaa arkaysaa areada meesha aa ka bixayso. Luqadaa rabta waa bedeli kartaa, wax weyn ma ahan. Okay, so Google Flights haddaa ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay saddex option aa haysataa. Qaanadan yar waxaa ku qoran saddex nooc oo kala duwan. Hin iyo Rückreise haddaa aragtid, hin waxa weeyaan sii socod iyo soo socod, waa go and back. Hinreise waxaa waa sii socod oo keliya. Multiple stop waxa weeyaan inaad tiraahdo waxaan u socdaa Sweden, laakiin waxaan rabaa inaan Holland sii maro. Waxaan u socdaa Soomaaliya, waxaan rabaa inaan Nairobi sii maro. Waxaan u socdaa Kenya, waxaan rabaa inaan sii maro Morocco ama Egypt iyo wax la mid ah. Okay, saas darteed haddaa wadamo kale rabto inaad sii marto, uma baahni tigid dheeri inaad jarato. Tigidkaadabaad multiple reise wax laa ka dhigaysaa ama multiple ticket ka dhigaysaa. So sidaas darteed xaggee ka baxaysaa buu ku leeyahay. Waxaad dhigi kartaa tusaale ahaan waxaan ka baxayaa Berlin. Okay, Berlin aan ka baxayaa iri. Diyaaradda meesha ay ku qorantaa calaamadeeda ku dhufanaysaa. Xaggee u socotaa uu ku leeyahay. Waxaa tiri waxaan u socdaa Nairobi. Okay, Nairobi Kenya. Airportku ku weydiinaa. Flughafenka Jomo Kenyatta miyaa rabtaa, Wilson Airport maa rabtaa? Soo marka Jomo Kenyatta ku dhuftay. Goormaa baxaysaa? Abflug goormaa baxaysaa? Okay, inta aadan ku dhufan ka hor, marka Abfluga inta aadan ku dhufan ka hor, click marka aad siiso adoon wax gelinin, taariikhda fiiri. Maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa waqtiyada greenka oo dhan waa waqtiga rakiista uu yahay. Waqtiyada greenka waa waqtiga rakiista uu yahay, colorada kalena waa waqtiga caadiga uu yahay. Soo marka greenka fiiri, $1000, 1000 euro waa meeshaan €526 waa. Saas darteed waxaan ogahay markaas haddaan dhow waxaan baxayaa bishaan, ugu yaraan waa inaad 900 oo euro ku xisaabtamo, 800, 700 ku xisaabtamo. Hal maalina ku jirto oo ah 30-ka bisha oo ah €578. Laakiin meesha marka ay fiirisid bisha November, waxaa arki kartaa 500 oo euro Nairobi ku aadi kartaa. Haddaan 510-ka bisha ku dhufto, 10-ka bisha markaan ku dhufto, waxaan ka fikirayaa maalinta ku xigto waa inaan iska ilaaliyo, waa inaan isla green aan doorto, maalin cagaar ah. Cagaarka marka tusaalahan waxaan maqnaanaya iri 2 weeks aan maqnaanaya iri, so 2 usbuucaan maqnaanaya iri ama 3 usbuuc. Mar kasta waa inaan taariikhda intaan eego cagaarka aan eego xaggee cagaare oo i anfacayso. So marka kanaan doorto tusaale ama kan haddaan ku dhufto meeshaas, waxaan baxa aad maqnaanaya kow maalintaan duula iska day: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 2, 3, 4, 15, 2 wiigaa maqnaanaya eri fertig. Saas darteed 2 week ayuu wuxuu isiinayaa Berlin intaan ka duulo Nairobi aado 500 oo euro inaan bixiyo. Ma aragtin? Waxaa macquula marka inuu ku dadarsoomo maxaa la yirahdaa, canshuurta iyo wax la mid ah, oo markaasi uu kugu tago 520, 525 euro meelahaas. Sidaas darteed kursiga iyo waxyaala lamidka kuu raacayo. So tanaan doortay diyaaradda baxaysa. Fiiri, Brussels Airline aadaysuu dhahay Nairobi. Lufthansa haddaan raacayo waa 526. Diyaaradaha ugu raqiisan uu itusaya marka. So wuxuu leeyahay meeshaan hoosto priceka waa midka 52 euro raqiisan yahay, priceka caadiga uu ka raqiisan yahay. Meeshaan fiiri, hoosaa ku dhuftay, soo ma aragtid? Intaas soo socoto priceka inuu raqiis yahay. So taas markii laga tago, waxaa idhi marka maalmaha maxaa waaye? 10-ka November ilaa 25-ka November. Haddaan dhaa diyaaraddii aan rabaa inaan jarto kalo, keligaan siinayaa. Videogan hadda kuma soo koobi kara, laakiin waa idin tusaya insha Allah. So Egypt Airline uu itusaya, diyaaradii dhan buu itusaya, soo ma aragti? So diyaarad sii socodka waxaan dhahay Brussels Airline aan raacaya, waa ku dhuftay Nairobi, sii socdii soo socod. Okay, maxaa aragtaa? Laba stop. Meesha maxaa ku qoran? Laba stop. Inta maxaa ku qoran? Hal stop. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay sii socodka waa baxay Hinfluga. Sii socodkeyga waxaan raacayaa, tusaale waxaan ka duulayaa Brandenburg ama Berlin, Brussels aan tagayaa. Brussels hal saacaan joogayaa. Waxaan ka duulayaa Brussels, Kigali aan ka deganaya oo ah Rwanda. Kigali aan kasii duulayaa, waxaan joogaa Jomo Kenyatta. Soo laabadka haddaa click siiso, maxaa arki kartaa? Jomo Kenyatta kasoo duuli, Brussels ay joogtaa. Brussels kasoo duule, automatically Berlin ay joogtaa. Okay, so intaasi waa waxa ugu muhiimsan. So marka meelaha aad ka jaran karto qaar baa waxay ku siinayaan Opoda. Haddaa aadid 495 euro ba ku helaysaaba tigidka. Haddaad aadid maxaa la Godgate bookingka, haddaa aadid websiteka la yihahdo, 498 ku helaysaa, 495. Kanoo kale hadda waa caan website famous, waa caane Booking. Asiga inta badan asigana wuu offer gareynaa, waa mid kamid a waxyaala mid qaarka ugu fiican. Laakiin intana laakiin shirkadaaba toos ah, Fluggesellschaft, shirkadii baa direct oga jaranaysaa. Haddaan click siiyo, automatically shirkadii buu igeenayaa websiteka shirkadda. Websiteka shirkadda haduu igeena, saasaa ku bikiman karaa. So Yurub gudaheeda marka aad joogtid, inta badan waxaa kuu fiican kan inaa fiirisid last minute. Last minute-ka hoteelada kuma fiicno, diyaaraduhu ku fiican yahay. Okay, diyaarad oo keliya ka jaran kartaa, diyaaradaha oo keliya ka jaran kartaa last minute-ka. Ase marka wuxuu ku fiican last minute waxaa waaye tigidhada raqiistaa ka heli kartaa dealska ugu dambeeya. Tusaalaan hadda fiiri tigidhada raqiista waxaan raadinayaa, waxaan iri waxaan ka duulaa Frankfurt aan dhahay. Okay, so Frankfurt intee rabnaa? Nairobi aan rabnaa. Nairobi waatana Jomo Kenyatta. Goormaa bixinaa uu dhahay. Inta hoos maxaa ku qoran? Plus iyo minus, ma aragtin? Alxamdulilah. Maalmaa rabni maxay ahayd? Maalintaa rabni waxay ahayd 10-ka Octoobar inaan aadno, soo baxno, aan baxno, soo laabano 25-ta. Okay, 10-ka Octoobar aan dooranaynaa. So 10-ka Octoobar ma dooranayno, waxaa inaan taariikhda waa wala dhaafay. So waxaan dooranaynaa 10-ka November needaan umaleynaa ayaa 10-ka November. So October ma ahan, 10-ka November aan dooranaynaa, 25-kana waa soo laabanaynaa. So waxaan dhahay waana ka hormari karaa, waana kadib mari karaa. Yara class fiiri mid kasto, caruurta hal qof iyo wax lamid ah. Okay, hal qof aan hadda geliy. Waa fiirinaa tigidka uuna tusaayay Google-ka meeshaan inuu naga tuso. So waa muhiim marka haddaad tigid jaranayso inaadan travel agencyga hore ka aadin, automatically adiga aa fiirisid waxa optionka internetka yaallo.
Nimankan travel agency-ga lacag fiican ay ka sameynayaan, faa'iida in ku qabaan. Haddii aad internetkan fahantid, maalin kasta tigidkaa ka jaran kartaa. Boarding passkaaga iga lumi waxaas ma jiro hadhow. Telefoonkaaga baad xitaa boarding pass ka samaysan kartaa, wax walba ka samaysan kartaa. Fiiri, hadda wuxuu ku leeyahay qiimaha €700 bisuu ku tusaaya, ma aragtiin? Wuu kaa qarinaya kuwii kalo. Weitere Ergebnis dheh. So €700 ayaad Frankfurta ka duusho, Lufthansa raacdo, ayaa Nairobi ku aadi kartaa oo weliba direct ah, ma aragtaa? €700 waa direct. €600 oo sidoo kale laba stop ah, €600 waa Frankfurt waxaan ka hadlay. Okay, €600. So haddaan dhaha laakiin Berlinaan ka duulaa, inuu isla tigidkana siyaan fiirinaynaa. So Berlin Jomo Kenyatta isla waqtigii. So aan fiirina marka last minute, because Google-ka waa midka wuxuu qiimeynaya. Google waxa uu kutusaayo tigidhada website-ka ugu fiican buu kutusayaa markasta. Markasta wuxuu ku siinayaa Google-ka tigidhada diyaaradaha gadayo, tigidhka raqiista ah, kan faa'iidada ku jirto. Hadda fiiri, last minute aan tagnay, isla asagii baa lacag kaasii sameynaya. Muxuu ku leeyahay? Waxaa baxaysaa Berlin haddaa ka duuleyso, laba stop, isla tigidhkii uu kutusayo Google-ka ayuu ku tusayaa. Fiiri, laakiin qiimihii uu kaa bedelay. Macnaha fiiri, qiimihii ayuu kaa bedeshay. Hadda waa kana. Okay, so 547 bixinaysaa ku dhahay, 586, still raqiis waa markii loo fiiriyo dadka tigidhada laga iibiyo. So marka haddii aan gudaha usii galo shirkadii oo kale, wuxuu leeyahay shirkadii saas iyo waa kaa shirkadii, ma aragtaa? Gesamtpreis qiimaheeda dhan intaasoo ay leedahay. So haddaan sii socdoon dhaho passenger informationka, automatically wuxuu itusayaa priceki. Haddii ugu badataa hore in kugu sheegay €20, €15 oo waxaa laga inaan ku kordhiyo waxaa loo yaqaano canshuur, ma garateen? So I hope videogaas inuu waadixi. Haddaad danaynaysaan videoga waa kusii fogaana, mid kaloo dheeriyaan soo diyaarna, ila soo socodsiiyey insha Allahu tacaala. Haddii videogan uu idin anfacay, soo dhawaada idin leeyahay. Iloobin insha Allah tacaala qanaada ama channelkan inaad follow garaysaan, maxaa information fiican idinla soo wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.